Bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland oo si rasmiya maanta uga daafurantay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa waxaa door lixaad le ka qaadanayay oo si weyn uga dhex muuq shirkadda Dahabshiil Group, taasi oo qayb lixaad le ka ahayd shirkadihii bandhigooda kusoo bandhigay carwada sagaalaad ee Somaliland. Dahabshiil Group ayaana waxa ay soo bandhigtay baabuurta Hyundai, Samsung, eBank iyo weliba adeegyo kala duwan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo iyana bulshada usoo bandhigtay adeegyadii ay hore u qaban jirtay oo tayeyn iyo casriyeyn loogu sameeyey iyo adeegyo kale oo cusub. Waxaana halkaasi ka hadlay oo bulshada u faahfaahiyey adeegyada bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland Dahabshiil Group ay kaga qayb qaadanayso maamulayaasha waaxaha kala duwan ee Dahabshiil Group, waxaanay yidhaahdeen:
Dahabshiil Group oo ah dhammaan qaybaheega kala duwan, kana kooban ilaa 14 company, carwadan waxay ka tahay dadkii sponsor gareeyey oo ka qayb qaatay, annaga oo runtii dhiirigelinayna in ay yimaadaan ganacsatada Somaliland oo dhan oo ku soo bandhigaan adeegyadooda. Annagu runtii waxaan ugu talagalnay Dahabshiil ahaan, Dahabshiil Group, adeegyada aanu ugu talagalnay carwadan sagaalaad oo aynu ku qabanayno gobolka Togdheer. Waxaanu siin doonaa runtii ganacsatadayada iraahdo iyo dadka macaamiishooda ah discount ka bilaabmi doona 5% ilaa iyo 50% adeegyada Dahabshiil. Adeegyada maanta aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah oo aanu ku soo bandhigi doono adeeg la yidhaahdo Ila Macaash oo dhinaca isgaarsiinta ah, oo qofku uun aan ugu talagalnay dhalinyarta iyo dadka runtii firfircoon ee adeegyada shirkadda iibiya inaanu ku siino 17% aanu dib ugu celino.
Maanta halkan aynu joognaa waxa weeye waa carwadii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay isugu yimaadeen dhammaanba ganacsiyada kala duwan ee dalka shaqeeya. Maanta waxaa laga furay carwadan waa magaalada Burco. Dahabshiil Group ahaan waxaan ka soo qayb galnay carwada, iyadoo aan ka mid nahay maaragtay hoggaanka iyo sponsorka ugu weyn ee carwadan maalgeliyey. Waxaanu maanta halkan doonaynaa inaannu macaamiishayda u sheegno oo ugu bushaarayno inaannu ku soo bandhigna adeegyo kala duwan. Shirkadda Somtel maanta waxay soo bandhigtay adeegyo aad u kala duwan. Waxaannu samaynaa qiimo dhimis ah 5% ilaa 50%, iyadoo aanu doonno macaamiishu inay ka faa'iidaystaan moobilo casri oo aanu u keennay oo qiimo dhimis aan noogu samaynay, moobilo Smart Pay. Sidoo kale macaamiishu waxa ay bixin karaan biilashii lagu lahaa, ayay ka faa'iidaysan karaan inay bixiyaan oo ay helayaan qiimo dhimis. Dhammaanba adeegyada kale ee shirkadda Somtel sida 4G MiFi-ga iyo 4G routerka iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel oo aanu qiimo dhimis ku samaynay, waxaanu leenahay macaamiisha ka faa'iidaysta muddada ay carwadu socoto, laga bilaabo maanta insha Allah ilaa maalinta dhammaadka. Way idiin furan yihiin xaruntu, way idiin furan tahay, waad iman kartaan. Waxaa idiin jooga shaqaale idin soo dhoweyn doona oo hawshan maaragtay loogu talagalay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo, macaamiishayadu muddada carwadu ay socoto inay ka heli doonaan adeegyada ay doonayaan oo dhan ay xarunta ka heli doonaan, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Qayb galnay si group ahaan oo annagoo u soo bandhignay dhammaan macaamiisha Burco iyo dhammaan macaamiisha Somaliland adeegyada ay bixiyaan Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank ahaan waxaanu halkan adeegyo ku furaynaa aan ugu talagalnay intay carwadu soconayso muddada toddobaadka, taasoo akoonnadii markii hore lacagta ahaa dhammaan macaamiisha ka soo qayb gasha carwada ay ka heli karaan adeegyada bangigu ku leeyahay magaalada Burco oo lagu furi doono free. Waxaa garab socotaa Mastercardka Dahabshiil Bank oo markii hore qiimihiisu ahaa $10 in laga dhigay 50% free, oo macnaheedu tahay $5 buu qof kastaba Mastercardkiisii isla maanta hadduu dalbado uu ku helayaa. Marka annagu dhammaantayo waxaanu isku duubannahay Dahabshiil Group ahaan, waxaanu la keennay adeegyo aad u degdegsiimo badan, adeegyo sidii hore ka hufan, hadday noqoto Hyundai, hadday noqoto eDahab, hadday noqoto Dahabshiil Xawaala Remittance.
Kan aanu kaga qayb galnay Dahabshiil Group ahaan, khaasatan Dahabshiil adeegyada Dahab Plus iyo Dahab Pay oo kuu sahlaya inaad biilkaaga si fiican si degdega u bixisid, islamarkaasina aad helaysid rasiidhadii aad lacagaha ku bixisay. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doonto bulshaweynta reer Burco, khaasatan Burco.
Way ka bilaamatay carwo saneedkii sagaalaad ee Somaliland.
Haddaanu nahay Dahabshiil Group oon aad uga qayb qaadanay carwada, gaar ahaan oo ka hadlaya magaca Migra Dahab, qayb weyn baan ka qaadanay maxay carwada guud ahaan marka laisku soo koobo, hadday noqoto adeega Hyundai oo maxay xaqaan ka muuqdaan in laba gaari xagaan kusoo bandhignay. Adu qayb weyn baan ka qaadanay, inkastoo imika maxay ahayd saacadda baa la joogo, laakiin waxaan xaggan aan maxay ahayd aan ka gudbinayaa in maxay ahayd Dahabshiil Group ahaan aan qayb weyn ka qaadanay, aanu maxay ahayd bulshadan u soo bandhigno mar walba adeegyada aan qabanno annagoo u shaqaynayna bulshada.
Waanu ku faraxsannahay inaannu kaga soo qayb galno carwadii sagaalaad ee Somaliland magaalada Burco, annagoo ah shirkadda keliya ee ka ganacsata gawaadhida ee maanta goobjoogga ka ah carwadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida bulshada Burco inoo soo dhoweeyeen, bulshada Somaliland guud ahaana ay noo soo dhoweeyeen. Halkan waxaanu ku haynaa gawaadhidii cusbayd ee hore nooga badateen ee aadka u qiimaha badnaa. Waxaan kaloo soo kordhinay noocyo cusub oo imika uun 2021ka imaaday, oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaano Venuga iyo nooc loo yaqaano Palisade. Labadaasba hadda waa idin diyaar oo dekadda ayay taagan yihiin, waana 2021. Waxay wataan adeegoodii ama servicekoodii oo hal sana ah oo bilaasha. Waxaananu dadkii carwada ka iibsada ama carwada ka booking garaysta aanu u samaynaynaa qiimo dhimis dhan 5%. Waxaa kaloo annagoo ka duulayna codsiga nooga yimi macaamiishayada iyo customerkayaga ee ah in gawaadhi kuwan ka yar ladiifan, tay ahaana ku dhow ama la midaba aanu soo kordhino, aanu keennay iminka 2021 gawaadhi used ah oo modelkoodu yahay 2017, 2018, gawaadhidaasoo aad qiimo jaban ku heli doontaan oo iyaguna iminka idinku diyaara xarumaha Dahabshiil Motors ee magaalada Hargeysa.
Waxaana customerka Dahabshiil Group iyo Somtelba maanta waxaan halkan uga faa'iidaystay in aan ka faa'iidaysto qiimo dhimista ay shirkadda Somtel ay noo samaysay, anigoo kaga faa'iidaystay 4G iyo kaadhadhkii hore Somtel. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto inaan furanno akoonka Dahabshiil Group oo aanu Dahabshiil Bank inaan furanno maanta.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.